Maxaad kala socotaa wiilkan muuqaalkiisa halka ka muuqdo? Wiilkan waa wiil caasi ah oo islamarkaana hooyadii ku caasi. Waxyaalaha la yaabka leh, wiilkan hooyadii buu cod u duubay, waa hooyadii islamarkaana isagu dhashay. Codku u duuba muxuu yahay? Waa kanaa muuqaalkiisa iyo codkiisa, isla daawan.
Ee ma jirtaa hooyada cod aa u duubto oo cay ah?
Haa niyow, cod baa u duuban niyow. Waxaa
Maxaa wacays?
Haa, dee ayada waxaa waaye niyow, xaaskayga caynaysaa, maamadii lacagna mana ibiilowso, ma fahantay? Meeshana waa igu haysaa, baasaboorkaygana waa iga haysataa, Jigjigay joogtaa. Waxaan dhahay $5 isoo, $5 anaa iska bixinaya mise $10 anaa iska bixinaya, baasaboorkayga isoo darnoo, Xamar igu soo darnoo.
Haye.
Marka waa igu haysataa, marka saas waa niyow. Maamada waxaa waaye situationkeeda waxaa waaye ha noolaana hana dhimanino, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga ma haysto, hadda America aadana ma dacweynayi, ma fahantay?
Haye.
Waxaas waxa laga weynaado waaye, dad weyn aan nahay hadda maanta annagaa 23 marowno oo aabana ah, ma fahantay? Marka haddee niyow waxaas waa laga soo taga dheh, ma fahantay? Haddii oo ninkaas aa caawin kartiin caawiya dheno, bil Ramadaana lagu jiraayey, maxaa waaye saan naxariis ma waan be, diinta nasiixa ahayd be.
Xaaskaaga maxaa u geeyay hooyada iyada?
Xaaskayga hadee niyow waxay ku nacaysaa habargeernimaday ku dhacaysaa noo, ma fahantay? Naag waxay dhahday oo daarad ina aroostaa rabano oo ogaadeyna noo. Ani marka hadee waa soo arkay laakiin maka helin noo. Marka ma ogi wallaahi. Naagteedana waxaa kama sameynin, alaabna ma gadan, anaa alaabta ka gatay oo ka soo carray Jigjiga, xiritaan ay igu booteynayeen. Ani marka waxaan dhahay Ethiopian Ethiopianna ma garanayo, Soomaali Englisha garanaya bes.
Okay, sug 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 Haye.
I'm like nigga, Ethiopia markaa joogayo oo wax walba oo qalad yar lagu qabsanayo waa ka soo carare, Muqdisho oo soo carare.
Okay. Wixii hooyadii dhex maraan aan dhegeysanaynaa. Aamus ya, ha hadle.
Waxaas hadda ma waxaas ma ushidaysaa hadda meeshan?
Ha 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 ha. Waan ogaa.
Acuudu billaah.
Waa inaa ogaada adiga hooye. WhatsAppka ka wada hadashay soo ma?
Hadalkaadina dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan ku rajeynaa.
Okay.
Hadalkaadina dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan ku rajeynaa.
Okay.
Hooyo kuuma rumaysnaan, hooyo kuuma rumaysno, hooyo iima tihid.
Okay.
Fiiri. Hooyo kuuma rumaysnaan, hooyo kuuma rumaysno, hooyo iima tihid. Fiiri.
Ah.
War meydkaadaan ku korkaadina meydkaada new. War meydkaadaan ku korkaadina meydkaada new. Fiiri, naagteyda xoolana ma kaa qaadan, xoolahaadana ma rabin, anaa xoolahaada gatay. Inaa isbedelaysaan kuu malanayay, ma isbedelaysid. Xoolahaada iyo gurigaasaama kuu gubaa, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo qoomkaa kasoo jeesatay iyo faracaada ogaadeen oo dhan anaa wasaan ku dhahay, meeshaa dhan anaa waso, ma fahantay? Meeshaan kuu gubayaa meesha. Hadalkaadina dhegeysidaan kuu rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan kuu rajeynaa.
Okay. Codkaan adaa duubta soo ma? Ka soo bax muud, muud ka soo bax, muud ka soo bax. Muud ka soo bax.
Ma dhacsan kartid, dhibaato adduunya kugu sugan tahay.
Fiiri.
Kaamirada maxaa gadaal iskaga aadinay kortooda kaala qabo.
Fiiri, maalinkaas waa maalinka isdil raba noo, suicide noo.
Ya.
Gacanta maalinka isdil raba eed noo, buuqa igu furtay maamada.
Okay.
Marka xaasigaa kuu dhiibaa la hadal.
Xaaskay ku dhiya maaha.
Adma dhihina waa la hadlaa.
Waa la darantahay.
Haye.
Waa adag adoo afku yeela meelish.
Aniga Soomaaliga gajow gajow waay maanaga wadaha.
Kaa qaldan maxay tani?
Maamada niyo ha noolaana igu jirtaa kodhe, dadkaana tale iima hayaan niyo.
Okay, sug.
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa u malaynayaa wiilkan inaa muuqaalkiisa aada daawateen. Waxaa laga yaabaa inaa aragtay wiil baa hooyadii dilay. Dadka hooyada dileen ku xadgudbaan waa ninkan oo kaleeto. Wiilkan codkiisa waa maqlayseen, ma idin leeyahay qof caafimaad qabo? Caafimaad wuu qabaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad wuu siiyey, laakiinse isaga ayaa halkaa isdhiga. Hooyadii inuu garan waayo waxaa koos garan karta saa isdhihi karo waa darogada islamarkaana uu isticmaalayo. Hooyadii buu u dhaaranayaa oo intuu waxa uu leeyahay meydkeedaan ku korkaadinaya. Qofka uu sidaa leeyahay waa hooyadii islamarkaana wiilka dhashay. 9 bilood ayay caloosha ku waday, way la soo rafaaday, walac habasheegi, way foolatay. Foosha waa xanuun runtii gooni ah. Biological ahaan markii la eego, waxaa la yidhaahdaa markii hooyada foolanayso waxay la mid tahay in qof like 1000 laf ka jabay oo kaleeta ay la mid tahay. Xanuunka micnaha uu dareemi lahaa bay dareemaysaa. Isagoo hilib ah bay soo korisay, stageka maanta uu taagan yahay iyo dumarkan uu qabo uu ku faanayo xeerkaas maanta soo gaarsiisay. Nin marka darajada maanta uu taagana arka ma aha, nin dhibka lala soo maray garan kara ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkiina hanoo daasto. Qof kastoo ay daawanayana hooyadiisa dab u noosha, Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga, aniga waxtaan ka mid ahay, Ilaahay cimriga u ziyaadiyo, aakhirana jannat firdaws Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Kuway dhinteenna Alla subxaana wa tacaala ugu bashaareeyo jannat firdowsa. Laakiinse hadda wiilkan hooyadii sidaa ula hadlayo, ilmaha uu dhalay siduu noqon doonaa? Gabadha uu qabo siduu ula dhaqmi karaa? Waa su-aasha haatan aan isweydiinayo. Saas haddana ay tahay, wuu duruufaysan yahay, gaajaa ka muuqataa. Ma garanaysaa sababta duruufaysan yahay? Waa caaswaalideynimada. Haddaa u malaynaysaan qof intuu caaswaalideyn noqdo in uu liibaanayo, u fiirsada. Qof kasta oo nolosha ka dhaca badankooda qof ay danta ciish way jirtaa, laakiin dhalinyarteena badankeenna daroogo iyo waxaa in banaanka aan seexano, duruuf macnaha naga muuqato, nolosha ka dhacno, waxaa koosgaan kartaa caasinimo iyo daroogo. Qofka markuu caasi noqonayo waxaa u fududaynaysa in daroogo isticmaalo. So markaa caasinimo iyo daroogo isku darso, intee aadaysaa marka? Yaa kuu maqan? Ilaahay subxaana wa tacala ilaa qaad lama lihid, because of Ilaahay wuxuu ku leeyahay hooyadaa ayay lugahooda hoosta jannada ku jirtaa, cibaadada la imo, waalidkaada farxageli. Ilmaa laiga qaatay in la caayo baan haddana waalid. Subxaanaka yaa cadiim. War muuqaalka intaan kusoo gabagaynayaaye, tan intaan muuqaalka kulmayno wax naga tegay ah sidaa iyo amaan Allah.